Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa khadka telefoonka ku jirta Shukri Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah hooyada inanta lagu xadgudbay, laguna xadgudbay deegaanka Goldogob. Inanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ridwaan Saxardiid, waxaana inooga warramaysa hooyadeed. Ugu horreyn waxaanu weydiinaynaa bal inta aanan weydiin falkani siduu u dhacay, waxaan weydiinaynaa bal waxa imika ay ku dambayso iyo xaaladdeeda caafimaad. Shukri, bal nooga waran xaaladda caafimaad ee Ridwaan.
Walaal, xaaladda caafimaad ee Ridwaan waxaa weeye aad iyo aad waa qof dhaawac ah, dooreeyo badanna ku yaaliin xiskeeda iyo maskaxdeeda, aad garaafooyin badan usoo gaadhay, jirkeeda meel ka mid ah oo siyo uma lahan. Dooreeyada hadda ugu daran oo ilaa iyo xad dhaawac weyn oo aan iskoonaynin gaaray muddo adiga 28 cisho ah ayaan dhakhtar ku jirnaa isbitaal Dhagaxa Gaalkacyo. Caafimaadkeedana dee muxuu ahaye ilaa iyo xad weli ma dareemayno caafimaad, muxuu ahaye israacay waxoogaa miyir qabtaa, mar way miyir goorsoomaysaa, marba nooc bay ku sugan tahay magar.
Waxaad ka warantaa falkani siduu ku dhacay markii ugu horreysay.
Haa, gabadha yar ayadoo muxuu ahaye guriga kasoo baxday oo gabar kaleento dhaweynayso oo sii socoto, markay wadi dhaweysay kasoo noqotay baa dhexda laba wiil oo yaryar intay u istaagtay maryaha kaga dhageen. Intay iska fujinaysay baa gaari yimid, gaarigii baa gabadhii lagu rigtay, gaarigii muustig baa laga daaray, waa lala cararay, baadiyaa la geeyey. Arrinkaa foosha xun baa lagu sameeyey. Ayar gabadhii kooma iska gashay ilaa iyo xad muddo dhan baan raadinayna, goobaynay, raadinay, meelay ka baxda weynay. Kadibna waxaa naloo sheegay iyadoo muxuu ahaayey sakaraad Gaalkacyo ku ah. Ayadaa nala hadashay oo tiri aniga arrinkaasa igu dhacay, mana soo socdo, mana idiin imanayo, meeshaasaan sakaraad ku ahay, hooyo dhibaatadaas ay gaadhay, jirdilyada sarfaadkaas, hooyana ma sheeganayo, aabbana ma sheeganayo, si xun baa la ii galay, saas baa igu dhacday. Meeshiida may muxuu ahaa iyadoo sakaraada nin ka qaaday, nin baa qaaday, annagoo way naga cararay, noomana sii sheegin. Markii Gaalkacyo la keenay kabacdi bay iyadu nala soo hadashay, telefoon reerabegii nagala soo hadashay.
Falkani goormuu dhacay? Imisaa ka soo wareegtay?
12aad, bishii 12aad oo sanadka hadda ku xirmay 7deedii buu dhaca.
7deedii?
Haa, 7deedii.
Waan gartay. Maantana waa bishii koobaad ee 16keedii.
Haa.
Waan gartay.
Arrinka dhacay.
Sidee buu warkan loo helay? Maxaa hore loogu sheegi waayey? Maxaad u gaadhsiin weydeen muxuu ahaye dadkii falkan samaystay, cidda wax ka qabanaysa ee maamulka haysata?
Maya, gabadhu way caradhay. Hadday naga caradhay waxay qabtay warkamaan nahay, cidna nooma soo sheegin, kaamarad baa laga duubay, ayadana way iska caradhay oo ilmo yaroo qalbi foq ku dhacay bay ahayd oo maskixiyan u jiratay oo qalbadii jabtay, Gaalkacyay soo gashay. Markaa kabacdi annagana soo wacdo, waxay tiri hooyo dhibaatadaas ay gaadhay iyo ilmana soo socdo, way kaasaa gabdhahan u dirsooday. Markiiaan gaari soo raacay bartaanaan ugu yimid, markaasay dhakhtar la kulantay. Markiibaan raggii yani lagu dhaqaaqay, kaamaradii ay soo saareen, ayagaa welina gacanta soo asilay, kaamaradii bay soo faafiyeen, kaamaradaasaa lagu baraarugay.
Kamarada fideoyadan, muuqaaladan laga soo geliyey baraha bulshada, marka ma iyagaa soo geliyey? Nimanka falka sameeyey baa soo geliyey?
Ayagaa is soo geliyey, Ilaahay baa fishilay.
Oo markaa iyagu miya ku faan bay ka ahayd markay soo gelinayeen?
Maya, waxay ahayd gabadhan gabar yar bay ahayd oo ilaa iyo xad iska adag oo ilaa iyo xad lasoo weeraray 10 jeer oo horeento ay iyagu laftirkooda soo weerareen oo ay ka soo caradhay oo in badan ay daba joogeen. Haddana waxay rabeen inay kaamarada xugmiir ahaan u haystaan oo ayada ku bahdilaan oo aysan gabadha ay sheegin bay rabeen, ma garan.
Ha, waxay doonayeen muuqaaladan inay ugu hanjabaan, mar baa yidhahdaan kaalay, haddii kale waan faafinaynaa.
Haa, saasay ahayd. Marka Ilaahay xaqaas kaliduu ka cadeeyey arrinkee, Ilaahay baa fashilay, iyagii baa soo saaray. Isla markiiba hal nin baa bixiyey, qolaba qolo u dhiibtay.
Isla markiiba maxaa tidhi?
Yacni huwa nin baa saaray, hal nin baa saaray, isla markiina waa la faafiyey oo dad qofba qof ugu sii dhiibay.
Waa gartay. Kaa faafiyey muxuu dhigay? Facebook u dhigay mise waa laga xaday isaga laftiisa?
Ma saaxiibadii buu u diray? Sidee buu videogu ku faafay?
Siraysanayay buu shubay.
Iigu celi, iigu celi, sidee buu muuqaalku ku faafay?
Naag buu ku shubay, naag buu u shubay. Markuu naagtii u shubay, naagtii way sii faafisay. Ayagana markii dambeeto kuwii kalaa dhigay Facebooka.
Ha, waxa weeye qofuu ku kalsoonaa gabadh buu u diray, gabadhiina way sii faafisay.
Haa.
Dadkaasi mise aheen falkaa foosha xun geystay?
Lix nin bay ahaayeen, lix nin bay ahaayeen. Shan baa hadda la hayaa. Nina wuu cararay, meeluu jiro lama garanayo. Kulli gabadha way ku xadgudbeen, kulli gabadha way ku xadgudbeen. Nin daayay male. Dilka, kufsiga, muxuu ahay, kaamarada, kulli midba mid buu dhiibay. Waa isku xaquuq bay ahaayeen kulligood.
Dhaawacyada ay soo gaadhsiiyeen maxaa ka mid a?
Walaala, laba toorey baa ku taalo oo midna tahay daqayda iyo muxuu ahay lafta xamdullaha kumay dhicin tooreyda, saasay u geliyeen, waa kusoo jiideen. Midna waa xagga gudaha.
Midna waa xagga hee?
Gudaha wey, gudaha xagga muxuu ahay saxaax. Fara badan oo dee aan la soo tirin karin oo madoobaada oo wadnaha qaar kaga yaallo, jirkeeda dhan ku faafay oo aan ka la dhihi karin oo aan la tirin karin. Madaxa tooreyada madaxoodii baa ku dhacay oo saa ugu dhigteen. Nabaro badan oo dee hadda aan yani madowgooda la garanayo way ku yaaliin oo badan.
Maxaa sababayay inay iyadu inanta ay toore la dhacaan iyagoo gacanta ku haya? Maxaa ku kalifayey?
Way dagaashay, way waxba way ka qaadi waayeen, way ku bateen, way la diridhay. Inay isdhiibtay damceen, way isdhiibi weyday. Dhimashaan ka xigaabay tiri, ilaa iyo xad iyo dila geeri baan ka xigahay.
Geesinimay u hadashay.
Kor bay u qaadeen, dhulkay ku dhufteen, kor bay u qaadeen, dhulkay ku dhufteen. Inay miyir beesho ka dhacay way la dagaalantay ilaa iyo xad. Way miyir beeshay, iyadoo meyda bay ka qaateen, iyadoo meyd oo miyir beeshay bay ka qaateen.
Markay miyir beeshay bay ku xadgudbeen.
Haa.
Dadkaasi yaa gacanta ku haya iminka, dadka xadgudbay ee shanta ah? Mid baa maqane.
Haa, mid baa cararay oo meel jiro la garanayn hadda ilaa iyo hadda. Shantii ninna waa la hayaa oo familigoodii baa hayo. Qolaba gabadha qolaba muxuu ahay adeeradeed ah iyo niman badan oo tiro badan baa hayo. Guddi lagu sheegay oo yani ayaga guddi ahaan looga dhigay inay ammaankooda sugaan oo yani nimankaas ay safakan.
Meesha dowladi miyaanay ka jirin? Miyaanay saldhigyo miyaanay jirin? Miyaanu maamul dowladeed ka jirin? Dowladdu maxay gacanta ugu qaban weyday?
Dowladda gacanta kuma aysa qabanin. Inay ku qabato way damacday, haddana ma aqaano adigu dee waa la way noqon weyday inay gacanta ku qabato arrinkan. Arrin yani ay dhamaysan karaan qolada waxa gaadhay way ku wadaan oo shareecada diinta Islaamka in la waafajiyaa la rabaa, ma garat?
Waan gartay.
Hadda shareecada diinta Islaamka aan u fadhinaa hadda in la waafajiyo oo yani aan sidaa ku qanacno oo nimankaa falkaa sameeyey aanan marna laga harin oo aan shareecada diinta Islaamka ku qaadnaan doonaynaa, haddii ay suurta gasho oo iyagu yani aysan meel kale nala aadin. Saasaanu doonaynaa annaga waalidka. Inantan 10 jeer oo horetay isla handadeen baan ku yidhi. Inan yar oo iska adag bay ahayd oo ilaa iyo xad aanan jeclayn inay ay ku faracayaaraan. Waxay damceen inay ka helaan meel daran iyo meel daariya la aadaan. Way iska celisay. Markay faraha lasoo galaanba way iska caabi jiday, xooggeeda isaga caabi jiday. Kadibna mid ayaga ka mid ah bay isla dagaaleen, way isla xoogekaadeen. Markii dambe way ka adkaatay.
Markan dambe say ku qaateen markan dambe?
Markan dambe dee gabar bay dhaweynaysay baan ku yidhi, adiga muddo 2 saaca gabadhii dhaweynteedii bay ka timid, waa la dafa.
2 saac waxaad ka wadaa bacd alcishaa'i oo kale, soo maaha?
Haa.
Markaasaa la dafay, meel bay diyaar ugu ahay. Marka maxay ku qaateen? Ma gaadhi, ma gacmaha, maxay ku qaateen?
Laba nin baa istaajisay oo iyada jeedisay oo ku dhegdhegtay oo kuudka qabatay oo la dagaashay. Intay la dagaalamaysa gaarigii.
Gaadhi baa la keenay markii dambe.
Haa, gaariga kusoo meeshii bartii ku dagaalamayay kusoo baakimay, afkaa la qabtay, waa lagu tuuray, waa lala tegay ayadii iyo gabar kalaba.
Waan gartay. Ma isleedihiin nimankan guddida ah ee gacanta ku haya waxay waafajinayaan shareecada Islaamka?
Maya, anagu waanu nidhi noo waafajiya, waanu nidhi wax kale Ma doonayno khumricino, ma doonayno israaqo, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa inaan shareecada diinta Islaamka nimankaa noo waafajistaan baan doonaynaa. Wax kalena ugumaana dhiiban, sheeko kale iyo oday kaleeto inuu meel kasoo baxna ma doonayno. Taasaan heegan u nahay, haddana tiibaan sugaynaa.
Marka mayaa gacanta u geliyay iyaga? See loo qabtay nimankan?
Waa qof kasta reerkiisaa keenay, qof kasta reerkiisaa keenay.
Waan gartay. Marka ma waxaa lagu wadaa, yani waxaa sheegaya warar baa imika laisla dhex qaadaya odhanaya waxaa lagu qaabka dhaqanka Soomaalida ee khaldan ayaa lagu dhammaynayaa, oo waxa weeye xaal baa la kala qaadanayaa. Arrimahaasaa jira, maxaa ka jira? Oo inantiiba waxaa loo guurinaya mid ka mid a inamadiiba ayaa la sheegayaa.
Arrin dhacaya maaha, arrin waxaas wax dhici karana maaha, wax naga suurtageli karana maaha. Iska daa guurguur iyo waxaas, inaan casino oo aan saamixno ilaa 30 sano hadday gaadho xataa oo maanta la saxo oo ay hooyanimo ii ictiqaadi waayaan oo aniga ii yastaan oy dhahaan hooyo maxay sheegaysaa iga tashtaan, arrin aan yeelayo ama aan yeeli karo ama aan yeelaynaa dadka ehelkeeda maaha. Shareecada diinta Islaamka waxay naga siisaan diyaar ula nahay in naloogu qaado. Haddii naloogu qaadi waayana, Soomaali weyn iyo Islaamka dhan waxaan ka codsanayaa inay arrinkaa garab igu siiyaan oo shareecada diinta Islaamka meel kastay joogto layla tusiyo.
Iminka xaaladeedu ma soo wacnaanaysaa Ridwaan Saxardiid?
Gabadha hadda kolley ilaa iyo xad waa qof dee muxuu ahay dhaawaca, dhaawacuna dhaawac weyn weeye. Sidii horena way dhaantaa oo hadda dhaawacii hore say ahayd ma ahan, laakiin xagga maskaxiyan ahaan baa gabadhu qalbada u jabtay. Waa qalbad kastana ma soo noqoto, marna caadi weeye, marna way bedelmaysaa. Marka Ilaahay baan ka rajeynaynaa Ilaahay inuu muxuu ahay qalbadeeda noo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay, wayna ka wada xun tahay falkan foosha xun laydin geystay, loo geystay inantaada Ridwaan Saxardiid. Taas waxay ahayd Shukri Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah hooyada inanta lagu xadgudbay dhacdadii foosha xumayd ee kufsiga ahayd ee ka dhacday Goldogob. Waxaana ka mid tahay baan filayaa Gaalkacyo. Waad mahadsantahay. Waxaad ila socodsiinaya waraysigan anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La soo tirin karin oo madoobaada oo wadnaha qaar kaga yaallo, jirkeeda dhan ku faafay oon ka ogol dhihi karin oon la tirin karin. Madaxa tooreeyada madaxoodii baa ku dhacay oo saa ugu dhigteen. Nabaro badan oo dee hadda aan yani madowgooda la garanayo way ku yaaliin oo badan.
Maxaa sababayay inay iyadu inanta ay toore la dhacaan iyagoo gacanta ku haya? Maxaa ku kalifayey?
Way dagaashay, way waxba way ka qaadi waayeen, way ku bateen, way la diridhay, inay isdhiibtay damceen, way isdhiibi weyday. Dhimashaan ka xigaabay tiri, ilaa iyo xad iyo dila geeri baan ka xigahay.
Geesinimay u hadashay.
Kor bay u qaadeen, dhulkay ku dhufteen, kor bay u qaadeen, dhulkay ku dhufteen. Inay miyir beeshan ka dhaxay way la dagaalantay ilaa iyo xad. Way miyir beeshay, iyadoo meyda bay ka qaateen, iyadoo meyd oo miyir beeshay bay ka qaateen.
Markay miyir beeshay bay ku xadgudbeen.
Haa.
Dadkaasi yaa gacanta ku haya iminka, dadka xadgudbay ee shanta ah? Mid baa maqane.
Haa, mid baa cararay oo meel jiro la garanayn hadda ilaa iyo hadda. Shantii ninna waa la hayaa oo familigoodii baa hayo. Qolaba gabadha qolaba muxuu ahay adeeradeed ah iyo niman badan oo tiro badan baa hayo. Guddi lagu sheegay oo yani ayaga guddi ahaan looga dhigay inay ammaankooda sugaan oo yani nimankaas ay safaqan.
Meesha dowladi miyaanay ka jirin? Miyaanay saldhigyo miyaanay jirin? Miyaanu maamul dowladeed ka jirin? Dowladdu maxay gacanta ugu qaban weyde?
Dowladda gacanta kuma aysa qabanin. Inay ku qabato way damacday, haddana ma aqaano adigu dee waa la way noqon weyday inay gacanta ku qabato arrinkan. Arrin yani ay dhamaysan karaan qolada waxa gaadhay way ku wadaan oo shareecada diinta Islaamka in la waafajiyaa la rabaa, ma garat?
Waa gartay.
Hadda shareecada diinta Islaamka aan u fadhinaa hadda in la waafajiyo oo yani aan sidaa ku qanacno oo nimankaa falkaa sameeyey aanan marna laga harin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa khadka telefoonka ku jirta Shukri Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah hooyada inanta lagu xadgudbay, laguna xadgudbay deegaanka Goldogob. Inanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ridwaan Saxardiid, waxaana inooga warramaysa hooyadeed. Ugu horreyn waxaanu weydiinaynaa bal inta aanan weydiin falkani siduu u dhacay, waxaan weydiinaynaa bal waxa imika ay ku dambayso iyo xaaladeeda caafimaad. Shukri.
Bal nooga waran xaaladda caafimaad ee Ridwaan.
Walaala, xaaladda caafimaad ee Ridwaan waxaa weeye aad iyo aad waa qof dhaawac ah, dooreeyo badanna ku yaaliin xiskeeda iyo maskaxdeeda aad garaafooyin badan usoo gaadhay, jirkeeda meel ka mid ah oo siyo ma lahan. Dooreeyada hadda ugu daran oo ilaa iyo xad dhaawac weyn oo aanan iskoonaynin gaaray muddo adiga 28 cisho ah ayaan dhakhtar ku jirnaa isbitaal Dhagaxa Gaalkacyo. Caafimaadkeedana dee muxuu ahaye ilaa iyo xad weli ma dareemayno caafimaad muxuu ahaye israacay. Waxoogaa miyir qabtaa, mar way miyir doorsoomaysaa, marba nooc bay ku sugan tahay magar.
Waxaad ka warantaa falkani siduu ku dhacay markii ugu horreysay?
Haa, gabadha yar ayadoo muxuu ahaye guriga kasoo baxday oo gabar kaleento dhaweynayso oo sii socoto, markay wali dhaweysay kasoo noqotay baa dhexda laba wiil oo yaryar intay u istaagtay maryaha kaga dhageen. Intay iska fujinaysay baa gaari yimid, gaarigii baa gabadhii lagu rigtay, gaarigii muustig baa laga daaray, waa lala cararay, baadiyaa la geeyey. Arrinkaa foosha xun baa lagu sameeyey. Ayar gabadhii kooma iska gashay ilaa iyo xad muddo dhan baan raadinayna, goobaynay, raadinay, meelay ka baxda weynay. Kadibna waxaa naloo sheegay iyadoo muxuu ahaayey sakaraad Gaalkacyo ku ah. Ayadaa nala hadashay oo tiri aniga arrinkaasa igu dhacay, mana soo socdo, mana idiin imanayo, meeshaasaan sakaraad ku ahay, hooyo dhibaatadaas ay gaadhay, jirgulyada sarfaadkaas, hooyana ma sheeganayo, aabbana ma sheeganayo, si xun baa la ii galay, saas baa igu dhacday. Meeshiida may muxuu ahaa iyadoo sakaraada nin ka qaaday, nin baa qaaday, annagoo way naga cararay, noomana sii sheegin. Markii Gaalkacyo la keenay kabacdi bay iyadu nala soo hadashay, telefoon reerabeyii nagala soo hadashay.
Falkani goormuu dhacay? Imisaa kasoo wareegtay?
12aad, bishii 12aad oo sanadka hadda ku xirmay 7deedii buu dhaca.
7deedii?
Haa, 7deedii.
Waan gartay. Maantana waa bishii koobaad ee 16keedii.
Haa.
Waan gartay.
2 saac oo habeenimo arrinka dhacay.
Sidee buu warkan loo helay? Maxaa hore loogu sheegi waayey? Maxaad u gaadhsiin weydeen muxuu ahaye dadkii falkan samaystay, cidda wax ka qabanaysa ee maamulka haysata?
Maya, gabadhu way caradhay. Hadday naga caradhay, waxay qabtay warkamaanahay, cidna nooma soo sheegin. Kaamarad baa laga duubay, ayadana way iska caradhay oo ilmo yaroo qalbi foq ku dhacay bay ahayd oo maskixiyan u jiratay oo qalbadii jabtay. Gaalkacyay soo gashay. Markaa kabacdi annagana soo wacdo, waxay tiri hooyo dhibaatadaas ay gaadhay iyo ilmana soo socdo, way kaasaa gabdhahan u dirsooday. Markiiban gaari soo raacay, bartaanaan ugu yimid, markaasay dhakhtar la kulantay. Markiibaan raggii yani lagu dhaqaaqay, kaamaradii ay soo saareen, iyagaa welibana gacanta soo asilay, kaamaradii bay soo faafiyeen, kaamaradaasaa lagu baraarugay.
Kamarada fideoyadan, muuqaaladan laga soo geliyey baraha bulshada, marka ma iyagaa soo geliyey? Nimanka falka sameeyey baa soo geliyey?
Ayagaa is soo geliyay, Ilaahay baa fishilay.
Oo markaa iyagu miya ku faan bay ka ahayd markay soo gelinayeen?
Maya, waxay ahayd gabadhan gabar yar bay ahayd oo ilaa iyo xad iska adag oo ilaa iyo xad lasoo weeraray 10 jeer oo horeento ay iyagu laftirkooda soo weerareen oo ay ka soo caradhay oo in badan ay daba joogeen. Haddana waxay rabeen inay kaamarada xugmiir ahaan u haystaan oo ayada ku bahdilaan oo aysan gabadha ay sheegin bay rabeen, ma garan.
Ha, waxay doonayeen muuqaaladan inay ugu hanjabaan, mar baa yidhahdaan kaalay, haddii kale waan faafinaynaa.
Haa, saasay ahayd. Marka Ilaahay xaqaas kalibuu ka cadeeyey arrinkee, Ilaahay baa fashilay, iyagii baa soo saaray. Isla markiiba hal nin baa bixiyey, qolaba qolo u dhiibtay.
Isla markiiba maxaa tidhi?
Yacni huwa nin baa saaray, hal nin baa saaray, isla markiina waa la faafiyey oo dad qofba qof ugu sii dhiibay.
Waan gartay. Kaa faafiyey muxuu dhigay? Facebook u dhigay mise waa laga xaday isaga laftiisa? Ma saaxiibadii buu u diray? Sidee buu videogu ku faafay?
Siraysanayay buu shubay.
Iigu celi, iigu celi, sidee buu muuqaalku ku faafay?
Naag buu ku shubay, naag buu u shubay. Markuu naagtii u shubay, naagtii way sii faafisay, ayagana markii dambeeto kuwii kalaa dhigay Facebooka.
Ha, waxa weeye qofuu ku kalsoonaa gabadh buu u diray, gabadhiina way sii faafisay.
Haa.
Dadkaasi mise aheen falkaa foosha xun geystay?
Lix nin bay ahaayeen, lix nin bay ahaayeen. Shan baa hadda la hayaa, nina wuu cararay, meeluu jiro lama garanayo.
Dhaawacyada ay soo gaadhsiiyeen maxaa ka mid a?
Walaala, laba toorey baa ku taalo oo midna tahay daqayda iyo muxuu ahay lafta xamdullaha kumay dhicin tooreyda, saasay u geliyeen, waa kusoo jiideen. Midna waa xagga gudaha.
Midna waa xagga hee?
Gudaha wey, gudaha xagga muxuu ahay saxaax. Fara badan oo dee oo aan shareecada diinta islaamka ku qaadnaan doonaynaa haddii ay suurta gasho oo iyaga macne aysan meel kale nala aadin, saasaanu doonaynaa annaga waalidka. Inantan 10 jeer oo horetay isla handadeen baan ku yidhi, inan yar oo iska adag bay ahayd oo ilaa iyo xad aanan jeclayn inay ay ku faracayaaraan. Waxay damceen inay ka helaan meel daran iyo meel daariya la aadaan, way iska celisay. Markay faraha lasoo galaanba way iska caabin jiday, xooggeeda isaga caabin jiday. Kadibna mid ayaga ka mid ah bay isla dagaaleen, way isla xoogekaadeen. Markii dambe way ka adkaatay.
Markan dambe say ku qaateen markan dambe?
Markan dambe dee gabar bay dhaweynaysay baan ku yidhi, adiga muddo 2 saaca gabadhii dhaweynteedii bay ka timid, waa la dafa.
2 saac waxaad ka wadaa bacdal cishaayi oo kale, soo maaha?
Haa.
Markaasaa la dafay, meel bay diyaar ugu ahay. Marka maxay ku qaateen? Ma gaadhi, ma gacmaha, maxay ku qaateen?
Laba nin baa istaajisay oo iyada jeedisay oo ku dhegdhegtay oo kuudka qabatay oo la dagaashay. Intay la dagaalamaysa gaariga yimid.
Gaadhi baa la keenay markii dambe?
Haa, gaariga kusoo meeshii bartii ku dagaalamayeen kusoo baakimay, afkaa la qabtay, waa lagu tuuray, waa lala tegay ayadii iyo gabar kalaba.
Waan gartay. Ma isleedihiin nimankan guddida ah ee gacanta ku haya waxay waafajinayaan shareecada islaamka?
Maya, anagu waanu nidhi noo waafajiye, waanu nidhi wax kale ma doonayno, ku nidhi cidna ma doonayno, israaqo ma doonayno, waxaanu doonaynaa inaan shareecada diinta islaamka nimankaa noo waafajistaan baan doonaynaa. Wax kalena ugumaana dhiiban, sheeko kale iyo oday kaleeto inuu meel kasoo baxna ma doonayno. Taasaan heegan u nahay, haddana tiibaan sugaynaa.
Marka mayaa gacanta u geliyay iyaga? See loo qabtay nimankan?